Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka maanta aad ku maqli doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa qaybka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo weli isku fahmi laha qodobada qaar si loo furo shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maamulka Puntland oo sheegay inay dileen ajaanib ka tirsan Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dalka oo maanta soo gebagabaysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Xaaladda dad ku barakacay gudaha Soomaaliya oo laga dayrinayo. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo madaxda Dhuusamareeb ku shirsan ugu baaqay inay soo saaraan qodobo wax ku ool ah. Wafuud ka socota dowladda Itoobiya oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan waxaa ku maqli doontaan warka duhurnimo, balse marka hore.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Waa 22-ka bisha Julaay ee sanadka 2020-ka. Intaasina waa qaar ka mid ah qodobada warka maanta aad ku maqli doontaan. Haatana wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaa la diyaara anigoo ah Mubaarak Maxamuud Aadan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ku warramaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada weli ay isku fahmi la'yihiin qaar ka mid a qodobada ay uga hadleen shirarkooda goonigoonida ah si loo daafuro shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku dhex maraya magaaladaasi. Shirkan ayaa lagu waday in si rasmi ah maalintii shalay loo daafuro, balse shirka ayaa dib u dhacay. Waxyaabaha sida gaarka isha lagu haya ee laga warsugaya waxaa ka mid ah in shirkani uu si rasmi ah u furmo, kaasi oo dhex maraya madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin shirkan oo lagu waday maalinimadii shalay si rasmi u furmo ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana moodaa in marba mar ka dambeeda uu shirku dib u sii dhacayo, maadaama ay jiraan qodobo hoose oo ay isku mari la'yihiin madaxda kulanka uu dhex marayo. Xogaha hoose ee la helaya ayaa sheegaya inay jiraan qodobo ay isku Xogaha hoose ee la helaya waxay sheegayaan inay jiraan qodobo ay iskugu tanaasuli diideen madaxdu oo mid kastaaba dhinaciisa uu la fadhiyo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu gebi ahaanba diiday inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo cod, halka madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalbanayaan in meesha laga saaro doorashada qof iyo cod oo ay aaminsan yihiin in sanadkan dalkaysa ka dhici karin. Kulamo aan kala go' lahayn oo goonigooni ayaa saacdihii lasoo dhaafa waxay ka dhaceen Dhuusamareeb, kuwaas oo looga arrinsanayay sida madaxda mowqifkooda ay iskugu soo dhowaan lahaa, islamarkaana shirweynahan ooda looga qaadi lahaa oo noqonaya shirkii labaad ee Dhuusamareeb lagu qabanayo, kadib markii shirkii koowaad ee Dhuusamareeb ay u fadhiiseen madaxda maamul goboleedyada, balse shirka labaad ay ku soo biireen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, waxaa laga cabsi qabaa in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku kala dareeraan magaalada Dhuusamareeb, maadaama madaxda qaar la sheegayo inay ka tanaasuli diideen mowqifyada ay aaminsan yihiin. Dadka odorasa arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin qaarkood in keliya shirka Dhuusamareeb uu ku furmi karo, madaxda dowladduna iskugu soo dhowaan karto in la isku tanaasulo. Haddii aan la isku tanaasulinna, shirkaasi cawaaqib fiican uusan ka soo bixi doonin. Cabdinaasir Jaamacseed oo ka mid ah waxgaradkii wax ka dhisa dowlad goboleedka Galmudug, haddana ku sugan Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay karaagti duwanaanshaha dhex taagan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Anigu waxaan aaminsanahay horta madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan magaceedii iyo haybadoodii ayuu huwan yahay, madaxweyne ku yahay. U malaymaya wax asaga uu jecel yahay inuu dhaafsanayo oo ku dhagahayo, taas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waxa dadkiisu wax ugu suurogeli karaa inuu qaadanayo. Jawi ahaanna ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay maanta qof iyo cod inta saf loo galo inaysan suurogelin, qof kasta waa ogyahay Soomaali ah. Marka waxaan aaminsanahay madaxda dowlad goboleedyaduna inaysan meel ku dhegi doonin, madaxweynuhuna uusan meel ku dhegi doonin, laakiin wixii lagu heshiiyo oo madaxdu maadaama dadka madaxdiisa ay yihiin, wixii ay ku heshiiyaan inay sharci noqonayso, sharcina tahay. Horena waa lagu heshiin jiray, saasaa aaminsanahay aniga. Waxaan sugaynaa waxay ku heshiiyaan oo ummadda lagu hogaamiyo.
Ururada bulshada rayidka ayaa qaarkood waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeba, kuwaasi oo qaarkood la kulma madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxayna kula talinayeen sida ay muhiim u tahay inay isku soo dhowaadaan oo ay tanaasul isku muujiyaan.
Laakiin waxaan lahayn keliya Xoogga saara inaad heshiisaan. Maanta duruuftu aaday u adag tahay, Soomaali way kala irdhowday. Waxaa jira yacni dad badan oo fatahaado, waxaa jira dad badan oo mashaakil fara badan biyo ay ku soo sameeyeen, yacni amni darro, dagaallo, wax kasta. Waxaa laga wada dhowrayaa mid kasta oo habeenkii ku soo waca ama maalintii ku soo waca wuxuu leeyahay: "War maxaa la sheegay?" Qulubtoodu waxay ku xiran tahay Dhuusamareeb marka iyo wixii ka soo baxay. Marka waxaan leenahay annaga haddaan bulshada rayidka aan nahay, yacni in aad arrintan isku koobtaan keligiin. Madaxda dalkow, keligiin ma ahayd, ummadda dhan baa idin soo eegaya. Marka ha ka fakarina nin walbaba sida isaga ay la tahay ee keli eh, ee ha fiiriyo sida maslaxadda ummadda ay u tahay inay wada heshiiyaan oo wax isku oggol ah iyo isku tanaasulna inay la yimaadaan.
Isla wararka Dhuusamareebna intaynu ka bixin, haddaba shirka dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada waxyaabaha hortaaga inuu furmo ayaynu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim oo ka mid a dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka.
Waxaad la socotaa in wejigii hore shirkan aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka oo maamul goboleedyada kaliya inay isku yimaadeen, kadibna ay warmurtiyeed soo saareen, warmurtiyeedkaana aan laga tala gelin dowladda federaalka.
Waa tahay.
Markaas wax lala yaabo ma ahayn in dowladda federaalku hadday aqbasho inay shirka kusoo biirto ay u baahato waqti ay ku fahanto bal warmurtiyeedkan waxa uu ku qotomo, waxyaabaha loo cuskaday inuu waafaqsan yahay hanaanka dawliga ah ee dalka ka jira. Waxa ugu weyn marka oo ilaa hadda shirka uu fayskiisa labaad ama wejigiisa labaad ugu dhacayo waxa weeyaan dowladda federaalka oo shirkan bilowgiisii aan qayb ka ahayn, kadibna la doonayo inay kusoo biirto. Waxaana iska caadiya mar haddii ay tahay dowladdii federaalka oo dee maamul goboleedyadu ay wada hoos tegayeen in iyadu ay saameyn culus oo siyaasadeed ku yeelato go'aamada masiiriga ee dalka. Sababaha dib u dhigaya in fayska labaad uu furmo oo mathalan shirar gaar gaar ah baa socda ay dowladda federaalku ku doonayso inay maamul goboleedyada mid kasta ogaato konsaankiisa ama waxyaabaha uu ka hadlayo oo markii horeba ku qasbay in warmurtiyeedka kan uu qayb ka noqdo.
Waxa wararkaynu helayna, Cabdiraxmaan, ay sheegayaan qaarkood in la isku mari laayahaba kala aragduwanaanshaha ugu weyn tahay madaxweyne Farmaajo uu qabo in cod iyo qof iyo cod doorashada ay ku dhacdo, qaarkoodna madaxda kale ay aragtidaas la qaadiyeen. Marka sooma dhici karto in lagu kala tago shirka halka ku hak?
Waxaa jira warmurtiyeed ay soo saareen maamul goboleedyadu oo ay doonayaan in dowladda federaalku ay ku raacdo. Sida aad la socotana, warmurtiyeedka qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in xilligan doorasho cod iyo qof ah aanay dalka suurtagal ka ahayn marka loo eego muddada u dhiman dowladdan hadda talada haysa. Waxaa ma ahan inay ra'yi madaxweynuhu qabo ay tahay, ee waxaa jira guddi doorasho ay hogaamiso Xaliimo Yarey oo sheegay in muddo 9 bilooda ay ku qaban karaan doorasho cod iyo qof ah, guddoomiyaha baarlamaankuna uu sidaa kula socdo.
Cabdiraxmaan, dhinaca kale waxaa jira khilaaf horeba ugu dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Marka kala aragti duwanaashihii hore ma saameyn karaa shirkan iyo khilaafaadkii hore ee ka dhex taagnaa?
Duwanaanshihii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku wuxuu hadda kusoo ururay in maamul goboleedyadii ay hal ra'yi yeesheen, taasoo ah ambaqaad wanaagsan sida aniga ila.
Waa garta. Ugu dambayntii, shirkan maxay kula tahay inuu kasoo bixi doono, mase kula tahay inuu qabsoomi doono?
Waxay u badan tahay in wakti dheeraada loo baahdo, wakti dheeraada loo baahdo, oo aniga kuu sheegay oo caqabada ugu weyn ee faceka labaad ee shirka wajahaysa waxay tahay dowladda federaalka oon qayb ka ahayn phase one-kii. Markaas dowladda federaalku sharci ahaan way iskala qab weyn tahay in maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwa wax yeerinaya, gaar ahaan arrimaha masiiriga ee dalka dhan wada saameynaya. Marka waxay u badan tahay in shirku sii jiitamo oo hataa loo gudbo phase saddexaad, in loo gudbo oo inta guddiyo iyo wax la abuuro si hoose ay wada hadlaan guddiyadaasi, kadibna iyadoo intan la iskaga dhow yahay dib loo iskugu soo noqdo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegay in ay dileen ajaanib ka tirsanaa Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, sida warkan ku faahfaahinaya Saadiq Cabdishidane.
Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee Puntland ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi dagaal xoogganna ay kula galeen ururka Daacish ee Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Puntland waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi si gaara looga fuliyey deegaanada Tuursarmaale iyo sidoo kale Camey oo ka tirsan buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari, islamarkaasna dagaalyahanada Daacish in ka badan 20 dagaalyahanaa looga dilay dagaalkaasi.
Sidoo kale howlgalka waxaa lagu sheegay in dadka lagu dilay uu ku jiray sargaal sare oo ka tirsanaa Daacish, islamarkaasna ha ajnabi, Daacishna u qaabilsanaa tababaridda xiriirka caalamiga ah iyo isku xirka Daacishta Soomaaliya ku sugan iyo kuwa caalamka ka dagaalama, Soomaaliyana joogay ilaa iyo 2014-kii, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka saraakiisha hogaaminaysay. Ugu dambeyn, Puntland waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey xarumo keed uu ahaa Daacish oo ay ku kaydsan jireen waxyaabo ay ka mid ahaayeen raashin fara badan, rasaas iyo waxyaabo kale oo laga sameeyo walxaa qarxa. Ha yeeshee ma aysan sheeginin in dagaalkaasi dhankooda khasaara ka soo gaaray. Dhulka buuraleyda gobolka Bari waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaallo u dhexeeya Puntland iyo Daacish, waxaana maamulka Puntland uu sheegay in halkaasi laga soo abaabulo weeraro toosa iyo kuwo gaadma ah oo laga geysto deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Mahadsanid Saadaq. Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa maanta soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Maanta oo Arbaca, taariikhdun ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julay ee sanadka 2020-ka, waxaa lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo sanadkan mar kale ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana laga qaaday inta badan gobolada dalka. Imtixaanka ayaase sanadkan wajahay marxalado kala duwan, sida in dalka uu ka jira caabuqa coronaviruska, kaasi oo saameyn kala duwan ku yeeshay habka loo qaadi jiray imtixaanka. Dhinaca kale, waxaa imtixaanka dugsiga sare barbar socday qaaditaanka imtixaanka dugsiga dhexe oo ay sanadkan qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Jaabiri.
Waxaan rabaa marka u horrayso inaan u mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida sharafta leh, karaamada leh noogu gebagabeeyey imtixaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida quruxda badan oo imtixaanka ay uga qayb qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof walba oo imtixaan ka qayb qaatay si toosa iyo si dadban. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda maaliyadda, madaxda qaranka iyo qof walba runtii oo iyagana ka qayb qaatay doorkooda ku aadanaa mataqaanaa fulinta imtixaankan. Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii foomfoorada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta.
Dhinaca kale, wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in ardayda iyo wasaaradda intuba ay u dhabar adeegeen daruufihii kala duwanaa ee sanadkan barbar socday imtixaanka, islamarkaana xaalad adag lagu qaaday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda ay qaaday.
Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladdan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax wax ku noqday imtixaanka, laakiin waad dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto. Ugu dambayn waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahad celinno dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixinno imtixaanka iyo warbixinadiisa oo dhammaystiran.
Waxaa laga dayrinayaa xaaladda barakacyaal ku barakacay gudaha dalka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International. Mar kale Saadiq Cabdishadan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ka digtay halista cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay, kuwaasi oo ka barakacay dagaallo aan dhammaad lahayn, abaaro iyo sidoo kale ayax dhowaantan ku habsaday qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Hay-addu waxay sheegtay 19-kii bishan tirada dadka laga helay cudurka COVID-19 ee ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya inay gaarayaan 3119 oo badankood ku nool gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku yaalaan xeryo dad barakacyaal ah ay ku jiraan, oo qiyaastii dad gaaraya ay ku jiraan nus milyan ruux oo barakacyaal ah, kuwaas oo dhammaantood ka soo barakacay deegaano ka tirsan deegaanada abaaruhu iyo dagaaladu ay ka jiraan. Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah cilmi baarayaasha hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa uu sheegay in dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya ay yartahay helitaankooda waxyaabo ay ka mid yihiin biyo, raashin, agab nadiif ah oo ay halis ugu jiraan in uu saameeyo cudurka COVID-19. Waxa uu sidoo kale sheegay qiimeyn ay sameeyeen inay ku wareysteen in ka badan 30 qof oo ku jira xeryaha barakacyaasha ah iyo sidoo kale warbixinno ay sameeyeen hay-adaha UN-ka, kuwaasi oo laga dheehan karo dhibaatooyinka haysta dadka barakacyaasha ah. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay haddii aysan awoodin u gargaaridda iyo u gurmadka dadka barakacyaasha ah inay codsi u dirto hay-adaha caalamiga ah si ay dadkaas barakacyaasha ah gargaar ugu sameeyaan. Gudaha Soomaaliya waxaa ku barakacay dad lagu qiyaasay nus milyan qof, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan xeryaha barakacyaasha ah ee ku yaala Muqdisho iyo duleedkeeda iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb waxay ugu baaqeen inay soo saaraan qodobo wax ku ool ah. Sida warka magaalada Jowhar uu noga soo diray waryaheena Bashiir Cabdulle Cismaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa taageeray shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, ayagoona rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsannahay shirka ka socda Dhuusamareeb. Waa shir rajo fiican gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Hirshabelle hadda annaga waxaa jooga wafdi aad u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaheena. Ifafaalo fiican oo aad u qurux badana muuqdo haddii madaxdii qaranka ugu sarreysay iyo dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan. Rajada ugu badan waxaa waaye in go'aan wada jir ah oo ay ka midaysan yihiin madaxda Soomaaliya oo xal fiican loogu gaari karo inuu ka soo baxo.
Anagoo magaceyga yahay Xuseen Maxamed Xaaji oo ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa degmada Jowhar. Shirka Dhuusamareeb ka socdo waxaan maartaan rajaynaynaa guul inuu guul kusoo dhammaado. Waxaan u aragnaa hadda barnaamijyada socdo oo dib u heshiisiinta faraha badan ee ka socoto dowlad goboleedka Galmudug in laysku fahmi doono in maarata dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tanaasul badan oo ku dhici doono.
Shirkaas ka dhacay Dhuusamareeb ee madaxdii Soomaaliya iyo dhammaan goboleedyadii waxa isugu tageen, Ilahay waxaan ka baryaynaa marka horeysa inuu wax khayr qabo inuu Ilahay ka keeno. Rajo weyn oo maaragtay aad u weynna waan ka qabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug ee maaragtay gogashaa fidiyey. Waxaana isleenahay kulley shir la isku waafaqay oo wax loo dhan yahay oo midho dhal ah inuu ka soo bixi doonaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aadna rajo waan uga qabnaa, waan ku faraxsannahay.
Anoo magacii ku bilaabaya Cabdi Xumow Abuukar, jooga caasimada Hirshabeelle, degmada Jowhar. Waxaan ka hadlayaa shirka Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay u fadhiyaan sidii doorasho ay u dhici lahayd, maadaama mustaqbalka aayaha Soomaaliyeed uu ku xiran yahay shirka ka socda Dhuusamareeb. Waxaan filayaa inay Dhuusamareeb wax fiican iyo wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, maadaama ay iskugu tageen madaxweynihii federaal, madaxweynihii Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iskugu tageen.
Magacii waa Saciid Maxamed Cabdi, waxaa ku dhashtay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Wadaag. Shirka ka socda Dhuusamareeb waxaa Ilaahay ugu baryaa in ummadda Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo Ilaahay inuu u dhaliyo.